Hagaag, dabashana qiimaha badan, wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, si kasta iyo meel kastaba, dabashana qiimaha leh aad naga maqli doontaan. Wararka maanta aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Qatar oo laga codsaday in ay joojiso cadaadiska aadka u ba'an ee Israa'iil saarayso, laakiin Qatar shuruud ayay ku xidhay. Waa maxay shuruudda Qatar ee gebi ahaanba ay hadeerto lasoo shaaciyey, la ogaaday, haddii la doonayo inay Qatar ay joojiso cadaadiska ay Israa'iil ku hayso, in ay Israa'iil samayso? Qodobadaas iyo kuwo kale aad maqli doontaan. Aan ku bilaabo, dabashana qiimaha leh, islamarkaan ugu horreysiiyo 21-ka bishan weeye, waa maalinimo, dabashana qiimaha leh, Axad ah oo wararkii ugu dambeeyay dunida wacaalihi dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan waa gaan ka gaan ee aan sheego mid iyo labo, iyadoo shirka guud ee golaha guud ee Qaramada Midoobay isha lagu hayo, dadka bini'aadanka oo dhan ee daneeya arrinta Falastiinna sida weyn uga xanuunsanaya lana socdaa waxa ay ka dhursugayaan sida hogaamiyaashu ay go'aama u gaadhaan. Go'aamo kama damaysa oo waaweyn ayaana la sugaya. Go'aamadaasi la sugayaana waxaa lagu tilmaamay in ay miduba midka kale ay kasii daran tahay oo kasii qadhaadheh. Tusaale ahaan, waddamada qaarkood waxaa la doonaya inay go'aamo kama damaysa oo siyaasad ahaan surka lagaga goonaya Netanyahu ay qaataan. Netanyahu ayaa la sheegay in uu ka warheli doono uun liisaska wadamo, inuu tirsan doono uun liisaska wadamada aqoonsanaya Falastiin, kuwaasoo safaf dhaadheer uu ku jira aqoonsiga Falastiin. Waxaana lagu tilmaamayaa in uu shirkani uu yahay meertadii 80aad eena noqon doonto sanadkii ugu qadhaadhaa ee Israa'iil ay wajahdo, sida laysku raacsan yahay. Israa'iil sanadkeedii ugu qadhaadhaa ayay wajahaysaa, wuxuuna noqon doonaa mid ka mid a sanadihii ugu adkaa ee dhinaca taariikhdeeda, sida la aaminsan yahay. Israa'iil waxay marba mar ka dambaysa ay sugtaa waxaa weeye in duni cadhaysan ay wajahdo, sababtoo ah ayada ayaa sidaasi go'aansatay, ayay leeyihiin qaar ka mid a diblomaasiyiintu oo diiday in ay dallaba maqasho. Waxaana loo arkaa in maqal la'aanta dadkani ay keentay dhowr arrimood oo waaweyn, oo ay ka midka tahay in waddamadii Israa'iil weligeed ee lehda xeerta u ahaa xitaa ay diidaan in ay ilaashadaan ama ay la sii socdaan. Waxayna leeyihiin: ma rabno in aanu haba yaraate aanu Israa'iil aanu la sii shaqeyno, mana doonayno sinaba in aanu Israa'iil gebi ahaanba aanu ola noqonno, ayay leeyihiin markaasi cilaaqaad iyo hanaantoon. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil waxay u noqon doontaa, ayaa layidhi, casharo isdaba jooga oo waaweyntan. Waxaana loo arkaa in casharadani ay yihiin kuwo aan sahlanayn oo dhinaca diblomaasiyadda ah oo dhibaatooyin aad u waaweyn keeni doona. Tribeelka wararka waxaa dhinaca darasada dabashana qiimaha badan weeyaan gaan ka gaanay. Dhinaca kalena haddaba aan fiiriya, dowladda Qatar ayaa la ogaaday iyaduna in ay keentay ama ay wado qorshayaal dhowra oo la sheegay in ay ku cadaadinayso Israa'iil, iyada oo Qatar cadaadiska ay ku hayso ama sida aadka ugu xoogan ay u saarayso Israa'iil ay yihiin kuwo sii darsanaya. Ayaa dadka qaarkood waxay ku tilmaameen haddaba in markii ugu horreysay Israa'iil ay codsatay oo ay baryayso oo ay doonayso in laga joojiyo cadaadiska weyn ee ay saarayso. Haddaba Qatar waxa ay sheegtay sida keliya ee ay arrintaasi kaga gabangaabsan doonto ama ay ku joogsan doonto ama ay ku yareen doonto cadaadiska ay Israa'iil ku hayso iyo waddamada aadka u badan ee ay ku tirtirsiinayso inay tallaabo Israa'iil ka qaadaan, maadaama Qatar ay saameyn badan ku leedahay waddamada qaarkood oo ay tahay waddan maalgashi fara badan waddamada dibadda ku leh, iyo sidoo kale hanti trabelo ka taala, gaaskeeda dabiiciga la isticmaala, dal istaraatiijiya oo ay tahay, faylal badan oo ay u hayso waddamada reer galbeedka, waddamada caalamka Islaamka si weyn isku garab taagay, iyo weliba in ay ka dhalatay arrimihii tuba tuku ilow in ay ka dhalatay oo ay hadeerto qiilqiil ku jiraan wadamadii caalamka qarbigu oo ay leeyihiin annaga iyo waanu kala aaminka baxnay ama waanu kala aaminka baxnay Carabtii. Waxaa la sheegay Qatar in ay u sheegtay xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka hadal la yaab leh oo sir ah intii lagu guda jiray safarkiisii. Qatar waxay sheegtay in Israa'iil laga doonayo hadal qoraala oo raaligelin ah, apology, waa writing apology. Yani waxaa la yidhahdaa, I mean, raaligelin gacanta lagu qoro waxaa ugu fiican ba, raaligelinta waxaa ugu fiican ba ta gacanta lagu qoro. Ta gacanta lagu qoro macnaheedu waxaa laga wadaa computerka yaa garaacaya, haddii computerka qofka karaaniyaa qoraa, laakiin Netanyahu waa inuu gacanta kusoo qoraa: ka socoto, ku socoto, ka socoto Israa'iil, ku socoto Qatar, waa idinka raaligelinaa dembigaan idiin geysanay, oo full apology baa la yidhahdaa, waa weliba writing ah, oo inay hand writing, wax gacanta lagu soo qoray. Wargeyska Axios ayaa warbixintaas isaguna qoray. Wuxuu ku tilmaamay in Ay dowladda Qatar ay diiday haba yaraatee wax intaa ka yar inay ku qanciso. Haddii markaa arrintaa la qoro, maxaa ku xiga? Magdhow baa ku xiga. Mar hadduu qofku yidhahdo dembi baan galay oo dad baan dilay oo qirto, waa inuu diyadii bixiyo. Diyadii waa inuu bixiyo. Ma qofka Qadarigaabaa diyadiisa laga qaadaya keliya, mise kuwa Falastiinta laga qaadaya? Kuwa Falastiinta waa laga qaadaya, sababtoo waxaa weeye inkastay Xamaas ahaayeen ragga kale ama dad Xamaas la shaqaynaya ahaayeen, laakiin martidii Qadar ayay ahaayeen. Taasina waa arrin kale oo iyaduna ciladeeda yeelatay, waana arrin kale oo weyn oo Israa'iil ku soo baxday, sida ay wararku hadeerto ay caddeynayaan. Waxaa la sheegay in Qatar ay sidoo kalena ay diiday in haba yaraatee aysan Israa'iil mar dambe ku casuumi doonin wada hadallada. Macnaha magaaladeeda Dooxa kuma casuumi doono ay yidhaahdeen, waxaanu ku casuumi doonaa Maraykanka, idigu wakiila ka noqdo. Maraykankuna waxa uu dalbaday in ay ku casuumaan, laakiin shuruuddaas ayaa hortaal. Warka qaarkood ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu iska badaa in wax raaligeliya, weli uu sii wado aflagaadooyinka aad iyo aadka u markaasi u qadhaadh iyo weliba aflagaadooyin hor leh. Waxaana mid ka mid a saraakiil u hadlay kooxda loo yaqaano kooxda midigta ee xukuumadda Israa'iil hogaamisa ay leeyihiin, iska daa in uu ninkani wax raaligeliy, hadduu isku dayo ninkan inuu wax raaligeliyo o isbambaanayo, arrintu way kusii xumaanaysaa oo kooxahan xag jirka ah ayaa marba marka ka dambaysa sii adkaanaya. Intii haddaba daha gadaashiisa la fadhiyey, behind the sceneka intii la fadhiyey, saraakiil Israa'iiliyiina ayaa waxa ay sheegeen in marka laga hadlo runta, weerarkii Qatar lagu qaaday uusan ahayn mid iyaga u wanaagsan. Amiirka dalka Qatar, Amiir Sheekh Tamiim Xamad Thani, ayaa waxaa la sheegay in xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka uu Talaadadii u sheegay haddii la waayo haba yaraate ee wax raaligelina oo ka timaada dhinaca Israa'iil iyo qirashada dembiyada foosha xun iyo meelka dhaca ay u geysteen, bay yidhahdeen, waddankanada, waxay taasi ka dhigan tahay haba yaraatee in aysan noqon doonin mid aanu ka gebangaabsanno annaguna inaanu sii wadno ololaha Israa'iil ka dhana ilaa iyo inta Israa'iil laga gaadhsiinayo marxalad iyo heer ay iyadu gurguurato, ayaa la yidhi. Tiyo ay sii dheer tahay dadaalada aadka u xooggan ee kale ee arrintan ka dhashay ee wadamada caalamka Islaamku ay wadaan, inkastoo ay jiraan liisas issoo taraya oo wadamada caalamka Islaamka hadeerta loo adeegsanayo, oo Soomaaliyana ay ku biirtay, maadaama ay Soomaaliyana ka mid noqotay wadamada hadeerto la saftay dhinaca dalalka reer galbeedka, xilli ay arrintu marmar ka dambaysa ay sii qaraanayso. Haddaba maalin kadib markii dowladda Bakistan ay ku dhawaaqday in hubka nukliyeerkeeda uu diyaar u yahay waddanka Sacuudi Arabia hadday rabaan inay isticmaalaan, sidoo kalena dowladda Sacuudiga lagu difaaci doono hubka nukliyeerka, akhyaaraadkuna ay bannaanka yaalaan, dowladda boqortooyada Sacuudi Arabiyana ay u eg tahay in ay gebi ahaanba boorka iska jaftay, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiisna la sheegay in uu gebi ahaanba hadeerto uu narrativeka oo dhan la gediyey dalalka reer galbeedka. Wadamo kale oo caalam islaami ayaa qurinaya oo iyaguna doonaya inay tallaabooyin deg dega ay galaan. Haddaba aan eego warbixin cusub oo dowladda Bakistan ay sheegtay. Horey hilaadinta aynu sheegnay oo dhan wuxuu ahaa barnaamijkani in uu jiro saddex qaybood inuu ka kooban yahay. Qayb waa qayb public record loo yaqaano oo dadweynaha lala wadaagay. Qaybna waa qayb diblomaasiyiinta lala wadaagay oo ay ku jiraan dalalka Turkiga, waddanka Masar, Qatar, Kuwait, wadamada ay ka midka yihiin dhowr, Malaysia iyo Indonesia, oo labada dowladood ay la wadaageen oo ay saaxiiba yihiin. Oo macnaha waxaa la yidhahdaa arrintaasaan ugu soo korodhay, heshiiskaasaanu gallay, haddaad danaynasaana you guys welcome, haddaad danaynaysaan idinkuna weeyaan. Qaybna waa qayb qarsoon oo ah waxyaalahan ku qoran, laakiin heshiis difaac ee adduunka ee ugu publicsan ama publica yaalla ama yani banaanka da yaalla waxaa ugu weyn kan gaashaanbuurta NATO, oo xitaa dastuurkiisii wuxuu ku jiraa website-kooda ku jiraa. Kolka maxaa dhacay? Waxaa dhacay in ay dowladda Bakistan markii ugu horreysay tafaasiil dheeraada haddaba ay ka bixisay heshiisku in uu la mid yahay ka NATO kale. Afhayeenka dowladda Bakistan, waa dowladda dalka Bakistan oo dhan, oo la yidhahdo Musadiq Malik, ayaa markii ugu horreysay waxa uu la yeeshay, waxaa la yeelatay wakaaladda afka Ingiriiska ku hadasha ee dalka Sacuudiga ku taalla ee loo yaqaano Alcarabiya English. Alcarabiya English, Alcarabiya waxay leedahay qayb Ingiriisi iyo qayb Carabi ah. Qaybta Carabiga waa qaybta Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlayey maalinta dhawatay, uu lahaa Ninkii waalaa uu ku tilmaamayey Sayid Maxamed Cabdille Xasan markuu lahaa, waa hadalkii uu adeegsanayey, magaca ay adeegsadaan gumaystuhu, Mad Mullah uu adeegsanayey, waa meeshaas waaye meesha kan kana waa qaybta Ingiriiska ayuu haddaba ka hadlayay ninkaasi. Wuxuu sheegay in heshiiskan haddii aad doonayo, ayuu yidhi, aad rabto buu yidhi, inaan si faahfaahsan aan kugu si kooban kugu sheego, faahfaahin badan aana gelin buu yidhi. Weriyaha ayaa wuxuu aad ugu wareeray inuu yidhahdo heshiiska noo fasir, noo fasir. Wuxuu yidhi waan kuusoo koobaya. Heshiisku wuxuu la mid yahay buu yidhi kan gaashaanbuurta NATO kale, oo ah haddii waddan ka mid a waddamadan lasoo weeraro, anna dagaalka waa soo gelaya. Wuxuu yidhi si kale haddaan kuugu sii dhigo, waxa weeye buu yidhi heshiis gebi ahaanba aan cidna lagu duulaynin, laakiin cidna aan loo turaynin hadday soo duusho, nuclear baa lala dhacayaa macnaheedu wey. Hadalkaas hadal ka adag in dhaweyto dowlad caalam islaamiya kama soo yeedhi. Wuxuu yidhi marka xaqiiqda laga hadlo, hadalkani waxa weeye, wuxuu yidhi heshiiskan waxa weeye, ayuu yidhi, heshiis ballaaran oo aan ugu talagalnay in uu noqdo hanaan weyn oo difaac oo labada dal u dhexeeya. Wuxuu sheegay labada dal inuu weligood ulahood cilaaqaad ka dhexeeyey, laakiinse uusan weligood allahood cilaaqaadkoodu halkan oo kale uusan gaadhin. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in hadalka laga waday wasiirka gaashaandhigu muxuu ka waday in uu noqon doono heshiiskoodu mid nuclearku ku dhex jiro. Wuxuu sheegay in nuclearku qayb ka mid yahay difaaca wadamada ay u hayaan caalamka Islaamka. Sidaa daraaddeed Bakistan hubkeeda nuclearka waa u diyaar, sacabada iyo gacmahana loogu hayaa inay isticmaalaan, ayuu yidhi Sacuudigu. Hadalkan dambe muxuu ka dhigan yahay marka? Qusgoyn ayaa la yidhahdaa iyo sidoo kale faahfaahin. Sidoo kalena hadalkani iyo hadallada noocan oo kale waxay kor u qaadeen yididiilada labada dal iyo wada shaqaynta labada dal ee caalami islaami kooda yaalla. Waxaana u egtay inay sidoo kale kor usii qaadi doonto wada shaqayntoodii, ayna gaari doonto heer lagu tilmaamay in ay tahay markii ugu horreysay ee laba dal oo caalamu islaamiya heshiisyo noocan oo kale ay wada galaan. Weli sii faafi, siina faahfaahi adiguna dhankaaga. Amaana Allah.